Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Degmada Luuq halaaggii iyo dagaalkii ka dhacay, macallin weyn oo lagu soo jebiyey, iyo waxaa weeye waxaanu eegi doonaa Boonkaay meel la yidhaahdo oo ku taalla Baydhabo. Labadaasi qodob ayaanu diiradda saari doonaa. Waxaad moodaa gogashii la dhigay degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Mayland, Mareexaan iyo loo dhigay macallin weyne oo Mareexaan sabeenta uu soo xiray in lagu gaaday baad moodaa macallin weyne. Gogashaasi marka loo jahaystay xalay saacaddu markay ahayd ama saakay 4:30 ayaa dhammaan wixii ciidamada dowladda joogay gobolka Gedo oo Mareexaanku ay taliyaal u yihiin qabiilka Gaadsan iyo qabiilka Gawaaweyn oo ka tirsan Digil iyo Mirifle iyo Dir, weerar ay ku soo camiyeen meeshii ay ka deganaayeen dhufaysadii macallin weyne, iyagoo wata 15 baabuurta baroonnada loo yaqaano, teknikada cabdibilayaasha dhishikayaasha ay saaran yihiin iyo laba qori oo suug ah. Weerarkaasi marka uu dhacay, macallin weyne wuxuu dagaalamo isdifaacaba, ugu dambayntii dhufaysyadii ayaa laga soo saaray markay rasaastu ay ka go'day kadib. Waan arki doonnaa dhufaysyada markay laga soo saaray macallin weyne ma dheeraanin, magaalada duleedkeeda ayay degeen. Bartaasay hadda degan yihiin meel la yidhahdo Busley iyo ma arkayse macnihii Balanballe meel ay dhahaan oo ma arkayse magaalada Luuq ku taalla. Bartaasay hadda ciidamadoodu ay joogaan. Sidoo kale dhimashada intaan ognahay macallin weyne waxaa ka dhimatay lix askari ayaa ku dhimatay, halka ma arkayse macnihii Mareexaanka iyo wixii dowladda ahaa inta ka dhimatay aan la arki karin. Sababtay tahay aad bay u qariyeen. Durbana ma arkayse waxay geeyeen meydadka iskuul la yidhaahdo iskuulka oo ku yaalla webiga qarkiisi ee ku yaalla degmada Luuq. Luuq qofkii yaqaana yaqaana iskuulka meel la yidhahdo ama iskoolka, qofba siduu u yaqaano, bartaasay geeyeen. Dagaalka ma arkayse macnihii markuu dhacay bililiqo weyn baa dhacday. Bililiqadana waan idin tusi doonaa. Dagaalka Gawaaweyn iyo Mareexaan awalba way ku jireen, laakiin Gaadsan xaguu ka soo galay oo Dir ah? Gaadsan meel ay dhahaan Aagaraare oo ku taalla ma arkayse Baay iyo Bakool oo cusbada laga qodo ayay macallin weyne isku dagaali jireen, oo Gaadsanka meeshaasuu soo weerari jiray si cusbadaasi meesha laga soo saarayo oo dhaqaalaha laga helayo uu u qabsado. Marka macallin weyne wuu celin jiray, wuu la dagaalami jiray Gaadsanka, wuu burin jiray. Marka maadaama cuqdadaasi iyo dagaaladaasi ay u dhexeeyeen, Gaadsan isaguna sidaasi ayuu Etoobiya uga yimaaday dagaalka Mareexaan uu garab ugu siiyey mar macallin weyne haddii la dilaayo. Nin baa naclad wada. Aniga haddaa ay nacladid dhib male, laakiin waxaan diidayaa qabiilaad inaan nacladid bes. Waa joogi kartaa, aniga shakhsiyadaydii uma caroodo, laakiin ma arkaysa macnihii hooyo iyo waalid iyo Ilaahay in lagu gafay ambiyadan diiday. Aniga waxaan rabaa marka inaan sheego qeybta 43aad oo fadhigeedu yahay Gedo, oo taliyo uu ka yahay Mareexaan, taliyaha guutada uu ka yahay Mareexaan, taliyaha asluubta gobolka Gedo uu Mareexaan yahay, taliyaha milatariga ee NISA ee Gedo uu Mareexaan yahay, taliyaha balayska Mareexaan uu yahay. Dadkaasaa fadhiistay. Waxay yidhahdeen: "Nimayow, gogashaan Kismaayo taallaa, ma arkaysee nabad hadday ka timaado, macallin weyne wuxuu soo kaxaynayaa Raxaweyn oo dhan. Gedo waxaan rabnaa inaan gebi ahaanteed aan la wareegno, ma arkayse annaga saami ahaan aan ma arkayse ku joogno. Fadlan iyo fadlan, waa in hubka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo qabiil intaba la isugu dara, waxba aan loo reebanin, jaanisna aan la siin." Marka anigu daraad waxaan kuu sheegay gogasha Kismaayo la dhigi doono, lifekayga haddaad daawatay, macallin weyne wuu ka shakisan yahay. Sababtay tahay ayaan dhoweyd gogol inta la dhigay nabadeed ayaa malaaqii ama nabadoonkii macallin weyne oo gogoshii hor fadhiya Mareexaan, Mareexaanku ay ku dileen. Marka gogoshaan ma arkaysa macnihii in la isku gaado waa suuragal. Dadkan intay gogosha ay ku mashquulsan yihiin mar walbana sidaasaa dhacda. Gogosha markii la dhigay, madaxweyne ku-xigeenka Kismaayo Maxamuud Sayid Aadan wuxuu kaga faa'iidaystay gogoshaasi.
Diyaarad buu hub ku keenay, macnihii rasaasuu keenay. Gogoshii ayaan u imaaday intuu yidhi hub uga tegay, waa kan markii dambe lagu dilay. 21 maalmood ayaa la dagaalamayey iyo 21 habeen, hal maalin laguma jebin Mareexaan. Laakiin hadda waxaa lagu dilay hubkii qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu dilay, waxaana isu soo bahaystay Mareexaan oo hubkii qaranka sita, tuutihii dowladda sita, gaadiidkii dowladda wata, NISA, military, ma arkayse qaybta 43aad ee ma arkayse macnihii booliiska iyo asluubta waxba uma kala harin. Wixii ciidan Soomaaliyeed meesha joogayna, dee ciidamada qaranka Soomaaliyeed wixii meesha ku sugnaa kullina waa lagu soo shubay iyagoo tuutaa dowladda wata. Balaas si gaar ahna qabiilaadka Gaadsanka iyo Gawaaweyn oo Digil iyo Mirifle ah iyo qabiilka Mareexaanka ah, iyagoo maleeshiyaad ahna qabiilka toosay usoo galeen dagaalka. Kii dowladdana waa lagu soo galay, waxaana meeshaasi ka dhacday, ma arkayse, macnihi xasuuq ayaa dhacay. Yacni askarta Macalin Weyne lixaa laga dilay, Mareexaanka waxaa weeye waa lagu baabiiyey isaguna iyo wixii dowladda iskuulkay geeyeen way qariyeen. Laakiin meeshii difaacyadan idin tusaynaa bililiqaa ka dhacday. Waxaa la gubay tuulooyin Macalin Weyne uu leeyahay hadda ololaya, sida warka uu nagu soo gaarayo. Waxaan idin tusi karnaa bililiqada shacabka macnihii la bililiqaysanaayo u dhashay Macalin Weyne guryahooda hadda si toosa Luuq loo bililiqaysanaayo. Ma arkayse shacab intoo la qabtay, ma arkayse oo Macalin Weyne ah, macnii qoorta laga saaray guud oo ma arkayse rag milatariga qaranka Soomaaliyeed wata oo macnihii dadka soo weeraray ee Mareexaanka ah ay waryaha askar baa tahay sheego, war Allahayka alla shacabaanahay, oo guryahooda loogu dhacay oo xaafadaha loogu dhacay oo jidadka lagu qabsanaayo. Hasiimadaasaa dhacday. Dagaalkan ma istaagi doona mise ma istaagi doono? Waktigaa sheegi doona. Marka meeshaasi macnihii waxaa loogu talagalay nabad dambe inaanay dhicin. Una malayn maayo, una malayn maayo. Waxaan ku tusayaa dagaalka inay soo wada galeen. Ninkan waa uu ku dhintay dagaalka. Waa taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed gobolka Gedo u qaabilsanaa, fadhigiisana uu ahaa Gedo. Dagaalku ku dhintay, Macalin Weyne ayaa dilay. Dagaalka 4ta subaxnimo iyo 30 daqiiquu bilowday ilaa iyo rasaasta ay ka go'do Macalin Weyne sidii carrada oo kale u dagaalamayeen. Aakhirkiina hubkii gantaalada, madaafiicda lidka diyuuradaha ee garba siman iyo ma arkayse moortaanyo qoriga loo yaqaano, hoobiyaashii daraad aan kuu sheegayo, unugta hoobiyaasha ridda oo Xamar laga soo diray, ma arkayse macnihii sawirkiisa aan ku tusaayey, kaas ayaa lagu garaacay. Hoobiyaasha ayaa looga soo saaray dhufaysyada. Waa kan ninkan Qorane ayaa la yidhaahdaa, waa sarkaalka nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed u qaabilsan gobolka Gedo ayaa dagaalka iyo ciidamadiisa ku jiray. Asluubta qaranka Soomaaliyeed baa ku jirtay gobolka Gedo, waxaa ku jiray qaybta 43aad. Siiba waxaa wacdaro dhigay guutada Gedo degan ee ka midka qaybta 43aad federaalka Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay Jubbooyinka, oo ma arkaysa macnihi guutadeeda Gedo joogta ayaa wacdaradii ugu cuslayd dhigtay oo hubkii qaranka kusoo weerartay Macalin Weyne. Marka looma kala harin, waa hubkii qaranka Soomaaliyeed oo qabiilaad lagu weeraray waay ama qabiil lagu weeraray. Waa kan ninkan wuu dhintay. Ninkan hadduu nool yahay iisoo sheega. Ninkan hadduusan ahayn taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo fadhigiisu ahaa Luuq, hadduusan ahayn adaa ii sheegaya, waa igu beenin kartaa. Waa kan aakhira ayuu ku maqan yahay hadda, meeshaas ayuu nabad sugid ka yahay. U malayn maayo laakiin aakhira in wax laga qaban karo meeshaas, Ilaahay ayaa ka taliya. Marka sidaas awgeed ninkan waa uu ku geeriyooday. Marka meydadkooda dhammaan waxay isugu geeyeen halka loo yaqaano iskuulka oo qarka webiga ku yaala. Macalin Weyne waa in laga saaraa baa layidhi Gedo. Haweynta uu soo wado oo mustaqbalka keeni doona khatar bay nagu keenaysaa dalkan. Haddii qof iyo cod la gaaro waa in laga cirib tiraa. Waxaan rabaa marka inaan ku tuso bililiqada macnihii dhacday, inaan wax kaa tusaan doonaya meesha bililiqa ka dhacday saakay markii ma arkayse Macalin Weyne dhufaysada ay ka soo baxeen. Waa kuwan qaabka bililiqada. Bililiqada mar kale aan kuugu celin doonaa.
Dukaamadii iyo guryihii Macalin Weyne sida loo bilqaysanayo Mareexaan. Waay, sidoo kale waxaan ku tusi doonaa bililiqada qaabka Mareexaan u billiqaysanayo. Mar kale aan kugu celin doonaa firinjeerada, garbasaarada, burjikooyinka, fandhaalada, joodarayaasha shacabka Macalin Weyne. Ma arkayse macnihii intoo magaca dowladda iyo qabiil isbahaystay lagu soo duulay ayaa guryahooda hadda la bililqaysanayaa, dukaamadooda la bililqaysanayaa, la dhacayaa, guryahooda la gubayaa hadda aan kula hadlaayo. Sidoo kale ma arkayse macnihii shacabkooda marka la qabto la dilayaa, qaarkood ma arkayse macnihii si xun loola dhaqmayaa, kufsiga ayaa socda. Marka shaqo fiican inay socotaad u malaysaa marka sidaas ay tahay. Warbaahinta Southern Media Corporation waxay ku guulaysatay inay soo bandhigto muuqaaladaasi aadka loo xadiday oo loo qariyey, oo ma arkaysa macnihii bililiqada socota, dilka socda, dhaca socda, waxaa dhacaya in la qariyo ayaa laysku dayay. Laakiin annagu waxaa weeye Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey goobta dagaalka inaan muuqaalada caddaynta ah, ilan inaan haddaan wax iska sheegno waxay noqonaysaa macnihii waxbaa dulmiseen, laakiin inaan wixii soo bandhigno xaqiiqada bannaanka aan keenno ayaanu ku guulaysanay haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhufaysada sidaam weeye. Macalin Weyne dhufaysadiisa sidaas ayaa looga qabsaday ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dhammaan isla jira iyo Mareexaan iyo Gaadsan iyo Gawaaweyn oo qabiila markay soo weerareen 15 tagnika ah oo baabuurka loo yaqaano ma arkaysa macnihii Cabdibilaha dhashii ka saaran yahay iyo laba zuu ayaa lagu soo weeraray. Labada zuug waxaa weliba xataa ma arkayse laga soo qaatay suugaga ma arkayse laga soo amaaday Etoobiya, waayo Etoobiya waxaa hub ka soo qaadan kara ciidamada dowladda meesha ku sugan. Marka sidaasi awgeed macnihii suugaga Itoobiyaanka waxaa lagu yidhi howlgal ayaan samaynaynaa, kadibna Macalin Weynaa lagu soo weeraray. Shabaabaan la dagaalamaynaa inta la yidhi. Waa kuwan godadka Macalin Weyne laga saaray, waa kuwan, soo uma jeedaan? Waa kaa, waa kaa, sidaasaa looga saaray Macalin Weyne godadka dhufaysyadooda. Rasaasta macnihii inay ka go'dayna waa kan rasaastii oo dhooba ay ku dagaalameen, waa rasaasta ay ku dagaalameen Macalin Weyne. Waa kuwa, waa kuwa godadkii laga saaray Macalin Weyne. Rasaastii ay ku dagaalamayeen ayaad arki kartaa Macalin Weyne, ma arkaysa meesha ay tuuran tahay difaacyadooda, ma arkaysa macnihii moortaanyaha ama hoobiyaasha lagaga saaray oo laga soo diray magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, daraad habeennimo meeshaan aan idinkula wadaagnay. Iyo ma arkaysa macnihi unugtaasi ninka hogaaminaya oo u dhashay Mareexaan takhasuskiisu yahay hoobiye. Hoobiyahana waxaa loo isticmaalaa mortaanyaha macnihii ama 120 dhufaysada in looga saaray ciidamada. Sidoo kale marka lidka diyuuradahana waa lagu garaacay. Qaybta 43aad ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Gedo fadhida iyo Jubbooyinka guutadeeda Gedo oo dhammaantood isqaba, waxba aan soo harin, dagaalka way soo galeen. Sidoo kale booliiska gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliyeed oo Mareexaan taliyaal ay ka yihiin waa la soo geliyay dagaalka, hal xaba lama soo reebin. Waa loo fariistay, waxaa la yidhi gogoshaan inta ay fadhido intaysan miro dhalin Macalin Weyne waa in laga saaraa gobolka Gedo, haddii kale Raxweyn ayuu kusoo hogaaminayaa gobolkan, saami qaybsi buu doonayaa, dhulka uu diidan yahayna qasab ayaan ku dejinaynaa Mareexaanka aan rabno, dhulkiisana waa deegaamaysanayna, waa qaniimaysanaynaa. Qorshuhu waa sidaasi. Mar kale aan kugu celin doonaa. Waa waad ujeedaan sidaan u malaynaayo dhufaysadii Macalin Weyne. Sidoo kale waxaan ku tusayaa shacabka ma arkaysa meesha lagu qabtay oo macnihii luuq iska socda oo tuutihii dowladda iyagoo wata Mareexaan ma arkaysa macnihii ay ku qabteen oy dhibaataynayaan. Waa kan iyaguna.
Waa shacabka Macalin Weyne oo iska socda oo laleeyahay waryaa dagaalkaa ku jirtay, oo macnihii dhulka yaallo oo war dagaal kuma jiro, la dhaawacay waay, xabadda lagu dhuftay sidaad u jeedaan. Waa itusoo itaabsiye, wax la inkiri kara maahan. Ha, markii dambe ay dhaheen cid ku taabanaysa male, hadda waaba idisheen, shacabaan ahay aniga, maxaa iga rabtaan? Waa kaa mar kale.
Aniga Axmed Waliya.
Waxaa dul taagan tuutaa dowladda Soomaaliya, saan kuu sheegay, qaybta 43aad guutada Geda joogta oo Mareexaanka uu taliya ka yahay ayaa lagu soo weeraray. Waad u jeedaa, shacab ma soo weerarin Macalin Weyne, shacab ma soo weerarine. Ogaada, magaca dowladda Soomaaliyeed ayaa lagu dilayaa iyadoo qabiilaysan baashaan. Marka ilaa iyo Xamar inay taxan tahay hadda waad ogaateen. Okay, waxaan kula wadaagayaa zuuga lagu soo weeraray Macalin Weyne mid ka mid ah, zuuga lagu soo weeraray mid ka mid ah. Zuugaasi ma arkayse macnihii Mareexaanku ma lahayn. Waxaa la ii sheegay inuu soo ahmaaday, laakiin nin Mareexaan ah ayaaba saaran qoriga zuuga ah. Waa ku tusaaya oo kula wadaagi doonaa biidni Illaahi baari. Nin Mareexaana ayaa saaran qoriga zuuga ah oo ma arkayse macnihii ridaaya, isagoo ridaayaan sawirka soo qaadnay, isagoo rida ka ah. Waa kula wadaagi doonaa haddii dul aad ii yeelatid, haddii Allah uu dala uu ka raali noqdo. Qoriga zuuga waa kan, waa kan qoriga zuuga saakay lagu soo weeraray, waa kan goobta dagaalka isagoo xabadda ridaaya, dhaw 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 dhaw. Waxaan ku tusi doonaa qofka ridaaya sawirkiisa, waa kuu soo dhaweyn doonaa. Macnihii ciidankii dowladda, macnihii hubkii qaranka Soomaaliyeed waa waxa lagu dilaya Macalin Weyne. Waa kan ninkan cimaamada wata ayaa qorigaasi ridaayay. Waa kugu celin doonaa sawirkiisi, waa nin Mareexaan ah. Xitaa macnihii haddaad tiraahda reer Xasan waaye, sheeko baryahan wax lala wareegay, reer Xasanaa weerar soo qaaday Macalin Weyne sahaye. Ninkan reer Xasan maahan, Mareexaan oo dhanaa u shirayaan ku dhahay dagaalkan inay wada galaan, wayna ku wada jireen. Waa kan ninka zuuga ridaayay, maahan xataa reer Xasan. Ninkan qabiilkiisaan kuu sheegi karaa aniga. Macnihii Soomaalida ma ogtahay been ayay sheegtaa, been macnihi la iskuma maaweeliyo. Ninkan qabiilkiisa waa kuu sheegi karaa, ma arkaysa jufada uu ka yahay, waa haya warbixinta. Haruursamo waay, Haruursamo qole la yidhahdo, reer Xasan maaha. Ninkan hadda zuuga ridaaya waa Hawrarsame. Marka hadday dhihi jireen Mareexaan, ma arkayse, yacni reer Xasan keliya dagaalamaya, Mareexaan kale kuma jiro, hadda ninkan Hawrarsamo waay, reer Xasan maahan. Zuugana waa kan isagoo ridaaya, waa ku tusayaa. Hadda ma fahmaysaa? This is the reality. Waa kan, waa ka cimaamada ninka wata, madaxa u duuban yahay, suuga ridaaya waa isa kii hadda aan ku tusay, waa Hawrarsamo waay. Marka haddii lagu dhahay reer Xasan keliya dagaalamaya, Mareexaan qayb kuma jiro, waxba kama jiraan waay. Adduunkii hal meediyuu noqday, annaga itusoo itaabsiyaan maalaynaa. Xaqiiqad hadda waad ujeedaa.